Haweenka ka ganacsada caanaha ee suuqa Gobonimo ayaa si mug leh u taageeray maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko oo mar labaad u sharaxan doorashada golaha deegaanka caasimadda. Haweenka ayaa sheegay in maayarka caasimadda Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko wax weyn u qabtay dadka ganacsada ku sugan suuqa Gobonimo, iyagoo sheegay inay codadkooda ugu hiilin doonaan islamarkaana ay ku garab taagnaan doonaan marka la gaadho wakhtiga doorashada. Waxaana yidhaahdeen:
Waxaan ugu talagalay meeshan aan u soo joogsaday inaannu taageero buuxda siino maayarka yaga. Taageero buuxdaanu siinaynaa, waxaananu doonaynaa inaannu waa maayarkii maayarada ee soo saaro oonu xubin gacan iyo cudud iyo waxba aanu ugu taageerno. Gobonnimaanu nahay, ma iisho dadkana raacaa, ma dhacaan, waxtarkayagana TV-ga laga sheegi doonaa.
Waxaan codsi maanta halkan xirfadan aan ugu qabannay inaannu ku salaanno. Waxa weeyaan cadeed soo baxda cidna ma qariso. Siduu maayarkaygu wax waddanka ugu qabtay markii la arkay mar labaad in la doorto, anaguna hooya hil baanu garab taaganahay. Waxaa kaloo jira inaannu haddaanu nahay laanta caanaha, weliba si ahaan Gobonimo, iyo waana loo dhisay harkii. Waxa weeyaan maayarka waanu doonaynaa, waanaanu siinaynaa codka.
Annagoo suuqa Gobonimo ah oo laanta Barwaaqo annagoo ah oo dawladda la shaqayna, hiil iyo hooba garab taagan, ilaa tii hore ilaa ta dambe, ilaa maayirkii hore ilaa maayirkan la taagan, iminkana ugu celinayna Cabdiraxmaan oo u tumayna.
Waxaanu maanta taageeraynaa maayirkayaga, ayaanu doonaynaa inaanu mar labaad ugu celino. Taageero buuxda ayaanu siinaynaa Ilaahay yidhaahdo. Waxaananu taageeraynaa maayirkayaga sharafta badan. Waxaanu ku taageeraynaa haddii eebbaydankeeda leeyahay suuqa Gobonimo si fiican buu u qurxiyey, wuu ka shaqeeyey. Insha Allahu bismillaahi karaam, iminkana waxaanu ka sugaynaa inuu annaga xafiiskii noo sameeyo. Haddaanu nahay caanaleyda, garada cadcad baanu ku jirnaa, waa arkaysaan. Taageerana hiiliyo oo baanu u haynaa, waanu siinaynaa, mar labaad iyo mar saddexaadba waanu ugu celinaynaa. Ha guulaysto aanu leenahay Soolteeko, ha guulaysto, ha guulaysto, Ilaahayna ha siiyaanu leenahay. Annaguna wax alla waxaanu ka hagranaynaa ma jirto.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa maayirkayga, kuna soo dhowaynayaa cod iyo hiil iyo waana garab taaganahay, waanu si fiican baananu ugu soo dhowaynaynaa, codkaygana diyaar baanu la nahay.
Marka waxaan taageero la taaganay maayirka wakhtigan aanu rajaynayna maayirka soo socda inuu noqdo Cabdiraxmaan. Waxaanu leenahay maayir, waxaanu nahay laanta Barwaaqo ee caanaha Cabdiraxmaan ee Gobonimo. Cabdiraxmaan waxaanu ku leenahay war way ku sugayaan dadkii saanka kuu dirsaday. Cabdiraxmaanow, codkayga haddaad maqlaysoonad caajisayn, shacabkeedu dhaarsanayd mar labaad bay ku dhawaaqayaan. Cabdiraxmaanow, ha dhicin shacabkaagii dheegow sidaa ku.
Cabdulqaadir Coday, Horn Cable TV, Hargeysa.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyared iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.